Ka dhigan tahay waxaa muuqato in dowladda Kenya ay geed kore iyo mid hoose ay u fuuleyso sidii ay Soomaaliya cadaadis ugu saari lahayd arrintan ay iyadu doonayso, oo beesha caalamkuna ay ogyihiin, iclaamka ama warbaahinta adduunkuna ay wax badan ka qortay muddooyinkan. Tanna waxay tahay mid kale, qalad hore ay u gashay, mar labaad hadda qalad gelaysaa. Warka gabadha wasiiradda ka ahana ay leedahay kuma qancin, waxa uu u muuqdaa in uu mid kale mar kale qalad kale oo dowladdaasi gelaysa ay tahay. Sababteedana waxay tahay dowladda Soomaalidu wax kale ma sheegin, waxay sheegtay in ay maaragtay laga warsugo go'aanka maxkamadda. Marka iyaku waxay ka hor cararayeen, oo aan rabaa dadka dhegaysanaya inaan u sheego, go'aankaas oo ay maxkamaddu gaari doonto ka hor cararayeen. Horena waa u ogeen waxay doonaysa waxay ahayd in wadahadal lagala galo oo ugu yaraan ay ka hesho. Xitaa siyaasiyiintooda qaarkood waxay xuseen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay leedahay bad aad u baaxad weyn, marka maxay ku tahay in qeyb yar oo Kenya laga siiyo maadaama deris anna? Marka waxay ku tusinaysaa inay waxa ay raadinayso ay tahay in miiska wadahadalka la yimaado, arrinta laga wada hadlo, loona gooyo. Midda kale waxaan la socdaa oo aniga aan ogay hadda inay lobby ugu jirto dalal badanna ay arrintaasi maaragtay ka gedayso si oo Soomaaliya ay yani cadaadis loogu saaro. Marka dowladda Soomaalidana waxaan ugu baaqi lahaa in aanay iska fadhiyin oo ay iyadana ay samayso wax la yidhaahdo diplomatic mission oo ay maaragtay sufaro iyo dad ama maxaan ku dhaha dowladaha qaarkood ay isticmaasho.
Waayahay.
Wayna dhici kartaa dowlad waayo kolley inay isticmaalayso, laakiin waa ku sii baraarujinaya in dagaalka uu socdo oo Kenya ay ka go-an tahay oo geed kore iyo mid